Dabale qaybtan qaybtii ugu dambeysay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, qaybtan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amir Faisal bin Farxaan, ayaa sheegay inuu tegi doono magaalada Beirut toddobaadkan sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, in uu arko sida ay dowladda dalkaasi Lubnaan ay mustaqbalkeeda uga shaqeynayso, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Lubnaan loo doortay ninka la yidhahdo General Michel Aoun. Waxa uu sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha astaysan Nawaaf Salaam iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaasi liidka ah ee wadankaasi jooga. Wuxuu kaloo sheegay inuu indhendhee doono bal sida ay u socoto xabad joojintu, xilli aada loo diyaarinayo qorshayaasha hubinta iyo xaqiijinta amniga qaranka ee wadankaasi. Madaxweynihii cararay isaguna gacan ku-dhiglaha dhiigga ku fooldhaqday ee wadanka Suuriya, dalalka reer galbeedka weli way sii daba jabacsanayaan. Cadaawadda shakhsiga ee u dhexaysa dalalka reer galbeedka iyo Bashaar al Asad ayaa weli sii socota. Dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay isku xilsaari doonaan inay soo qabtaan meel ujaniya cibdhigaba Asaad. Faransiisku waa wadamadii u helay markaasi dhaxalka markii laga adkaaday dowladii Cismaaniyada sanadkii dagaalkii koowaad ee dunida wadankaasi Suuriya, waana wadamadii xidhiirka iyo cilaaqaadka u jaray, waana wadankii ugu horreeyey ee caalamu islaamiya ee laga soo saaro Faransiiska siyaasad ahaan, taasoo ay Faransiisku ugu ceel qabaan inay tustay Afrikaankii. Afrikaanka kale ayaa markaa adeer Faransiiska caydhiya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay si kastoo noqotaba hadday ku arkaan dunida ay soo qaban doonaan. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya laakiinse in dowladda dalka Russia ay ammaankiisa aada u ilaalisay Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ayaa laga eriyey talada wadankaasi bishii December kadib markii dalka Ruushka ay samata bixiyeen, iyadoo xitaa aan la soo gaadhin magaalada caasimadda Dimashq. Ciidamadiisa ayaan haba yaraatee wax iska caabina aan sameynin sabab la xiriira heshiisyo hoosaadyo laga hoos guuray, kuwaas ugu dambeyntii keenay in la eriyo. Kooxda haddeerta waddanka qabsatay Axmed al-Sharac ayaa iyagu iska dhaadhiciyey dalalka reer galbeedka, islamarkaana lagu tilmaamay inay kusoo biireen liiska ujajabnayaasha iyo fadaa'iyiinta carbeed ee caalami islaami madaxa kaga taagan ee u shaqeeya Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka awaamiirtoodan si joogtaa u qaata. Israa'iil haddaba wararkeeda xiisaha badan way noo soo socdaane. Horta wadamada adduunka ee la yidhaahdo shidaalka iyo qaninimada laga helay waxba kamay faa'iidin. Tusaalahan loo soo qaato xun waxaa kamid ah dalka Nigeria. Inkastoo madaxweynaha dalka Nigeria ee dhowaan qabsaday Axmed Tumbo uu sheegayo in uu ka shaqeyn doono in wadanka dhaqaalihiisa la qaybsado, haddana ilaa iyo hadeerta waxaa la sheegaya wadanka Nigeria oo ah wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika in 2.5 milyan oo caruura haddana ay dareemayaan nafaqadaro gobolka waqooyi bari ku yaala, sida hay-adda Qaramada Midoobey xafiiskeeda isku xidhka gargaarka bini'aadanimada, The Coordination of Humanitarian Affairs ee UN OCHA, uu ku sheegay warbixin. Afhayeen u hadlay ururka oo la yihahdo Trond Jensi, ahna madaxa guud ee xafiiska Nigeria, ayaa sheegay in 2.5 milyan oo caruura ay wajahayaan, 2,500,000 oo caruura oo markaasi ku dhaqan wadankaasi aad ayay u dareemayaan iyalay gaajo. Laakiinse wuxuu sheegay in ay dadkan qaarkood ay kasoo jeedaan caruurahana wadamada Niger iyo wadanka Chad, laakiin ay ku sugan yihiin waqooyi bari wadanka loo yaqaano Nigeria oo ay ku jiraan muwaadiniin Nigerian. Dowladda Nigeria ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay wax ka qaban doonto cunto yaraanta wadanka, islamarkaana ay dadka dhaqaaleed doonto wasay warka u dhigtay. Waxayna sheegayaan inay wararku ay sii socon doonaan ku saabsan gaajada halkaasi laga soo dhacayo. Dhinaca kalena wadamada Hungary iyo Slovakia ayaa diiday codka didmada qayaxana u isticmaalay joojinta in laga hadlo mowduuc ku saabsan dedejin qorshe ah oo ay wateen wadamada gaashaanbuurta NATO oo la doonaya Ukraine in loogu daro NATO. Wadamadan ayaa sheegay inaysan arrintaas saxayn. Wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha wadankaasi Hungary Victor Orban iyo dhigiisa wadanka Slovakia Robert Fico ayaa labaduba waxay ku tilmaameen inay arrintani tahay waali kale oo ay wadaan weli kooxaha dagaaldoonka. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen iyadoo laga adkaaday dhammaan doorashadii ugu dambeysay Maraykanka inay haddana ay sii socdaan. Victor Orban ayaa ugu baaqay madaxweyne Trump in uu dedejiyo qorshaha NATO ee lagu bedelayo laskana hortaagayo inay noqoto masraxa dagaal oo ay ugu sheegeen inay sii soconayso. Kooxaha dhinaca xuquuqda u dooda rayidka American Civil Liberties Union ACLU loo yaqaano ayaa wada ololadihii ugu dambeeyey, iyagoo tobanaan maxkamadood ka buuxiyey dacwad ka dhana Trump iyo maamulkiisa oo ay ku tilmaameen inuu dastuurka dalka Maraykanka ku xadgudbay, kadib markii ay sheegeen in caruurta Maraykan ku dhalanaysa uu ka hortegi doono. Waxay ku tilmaameen in arrimahan ay noqon doonaan kuwo khatar iyo halis ah, sida ay sheegayso The American Civil Liberties Union ACLU. Waxay ku tilmaameen in qorshaha uu yahay sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan in lagu joojiyo islamarkaana la isku hortaago. Waxayna sheegeen in maxkamaduhu ay ka hortagaan arrin aan dastuuri ahayn. Dhinaca kalena, iyadoo laga shaqeynayo in xabajoojinta Qasa loo bedelo xabajoojin rasmi ah, ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka caalamka, UN International Organization for Migration, IOM, waxay wakaalada wararka ee Anadolu ay u sheegtay in ay dhici karaan xabad joojinta haddaan hadeerto lagu dulisinta rasmiga ah khatare aad iyo aad u xoogan. Madaxa guud ee hay-adaasi Amy Pope ayaa ka sheegtay shirka ka soconaya ee agaasimayaasha isugu yimaadeen magaalada Davos, laakiin Soomaaliya uu u tegay madaxweynihii Soomaaliya, in ay tahay muhiim basic ah oo bini'aadanimada in laga hortago arrintaasi. Ninkii taliyihii ciidanka qalabka sida ee Israel ahaa oo is casilay isla markaana cararay shalay ayaa maantana bixiyey waraysi iyo xog la yaab leh oo ku saabsan dagaalka Qasa. Wuxuu sheegay In aysan waxaysan garanayn uu kula dagaalamay Qasa. Wuxuuna sheegay tan iyo duufaantii loo yaqaanay howlgalkii duufaanta Aqsa in uu ahaa mucjisooyin Israa'iil ay wajahayso dagaalka Qasa. Wuxuu ku tilmaamay 15 bilood ee halkaasi ku dagaalamayay inaysan ku guuleysan dagaalkooda. Jenaraal Herzi Halevi waxa uu yiri: gebi ahaanba aanu xafiiska waxaan uga soo tegey in mas-uuliyad darradii ka dhalatay, ayuu yidhi, fashilaadii aadka u xooganeed ee maalin walba iyo saacad walba aan wajahaynay iyo weliba weerarkii, wuxuu yidhi, Al Aqsa inuu ahaa mid uur ku taalla igu reebay. Laakiin wuxuu kaloo sheegay inuu aada uga sii xun yahay, wuxuu ku tilmaamay dhaqan aad iyo aad u liita oo markii dambena uu ku arkay dagaalkii Qasa oo ciidanku ay poor performance. Poor performance waxa weeye, mataqaana, qofka markaad shaqo intaad u dirto uu isjiidayo, qof isjiidayo soma arag oo maanta oo dhan af Soomaaliya ereygaas waxaa malaha ugu dhow qof yacni si caajisa shaqada u qabanayo oo iscaaj ku gelinaya adoo dhan oo yacni gebigiisa aad ka yaabisid qofkaasi siduu yahay iyo qof aad moodaysid inuu luudayo. Qaab noocaas oo kale ciidanka iyagu u dagaalamayeen iyo taasna waxay keentay iyuu in Xamaas ay weli ahaato awood military oo aan la huli karin. Major General Yorin Finkelman, isaguna madaxii howlgalka Israa'iil ee Qasa, ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu cararay. Qofkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil iska casila ayuu ahaa, wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay arkeen Qasa inaysan ku guuleysan doonin dagaalkooda, taasina ay caddaysay, ayuu yidhi, dhammaanba howlgalladii ay sameeyeen oo kusoo dhammaaday guuldarrooyin waaweyn. Wuxuu yidhi: annaga waxaa noogu sii darnaaday oo mar marka dambaysa noogu sii darnaaday qaabka aynu dagaalka u galnay, qaabka aynu u wajahnay ayaa kasii darnaaday. Qaabka wuxuu ka wadaa markii horeysay dagaalka wuxuu ahaa soo amar, wuxuu ahaa waxaa la sifeeya, laaya, qabta, kiciya, burburiya. Laakiinse wuxuu ku leeyahay qaabka aynu u wajahnayna waxaa weeye markaad ficlan markaad wixii u samayso. Labadu waxay ahaayeen buu kuwo hantaa harubla ku dhammaaday. Isku soo wada duuduub, Israa'iil waxa ay hadda joogtaa meeshii ugu darayd uguna liidatay. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa iyaguna shir khaasa ku yeeshay Davos. Wararku waxay sheegayeen in shirka albaabada loo xidhay lagaga wada hadlay sidii loo dedeji lahaa arrimaha ku saabsan wada hadalsiinta Maraykanka, maamulka cusub iyo wadanka loo yaqaano Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in Sacuudigu haddeerta uu doonayo inuu caalamka uu ka dhameeyo howl ka mida tii ugu weyneed. Iiraan way iska jeclaa lahayd malaha in ayaga Maraykanka la heshiisiiyo, laakiin Sacuudigu waxay doonayaan arrinta inay saameyn aada u xoogan oo diblomaasiyad ay ku yeeshaan. Hadday run noqoto in shirka ka dhacaya Switzerland uu kusoo dhammaado in Sacuudigu uu kala dab qaado labada wadan, kadibna uu kala dhex dhigo heshiis kumeel gaarba ha ahaadee, markaasi lagaga baaqsado dagaal gacanka hadal ah, waxaa la sheegay in korukaca dhinaca saameynta ee caalamka ee Sacuudi Arabia cirkas ku shareeri doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo isagu gorsii horeysay saxaafadda la hadlay, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa ku nuxnuxsaday waxa uu ugu yeedhay dooqa dalkiisu ay u hayaan joojinta dagaal gacanka hadala oo dhex mara Maraykanka iyo, wuxuu yidhi, Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay laba quwadood oo mid walba saameynteeda ay ku leedahay Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay meesha laba maroodi ku diraan caws ayaa ku gacan gala. Haatanna shirka albaabada u xidhay inuu Cabaas Araghchi uu la yeeshay ayaa la aaminsan yahay inuu dedeji doono qorshaha Sacuudigu ay ku doonayaan inay soo hor fadhiisiyaan Trump iyo Iiraan. Iiraan waxay aaminsan tahay Maraykanku inuu yahay cadowgooda koobaad, halka sidoo kalena Maraykanku uu aaminsan yahay inay ka mid tahay tiirka laf dhabarta u ah kooxaha iyo wadamada wax qarbuda, siday ku sheegeen Maraykanku warkooda. Amaanaal.